Daawadayaal, baarlamaanka dalka Poland ayaa maalinimadii maanta ayd u aqoonsaday dowladda Ruushku inay tahay mid taageerta argagixisada. Baarlamaanka Poland ayaa ku dayanaya go'aankii ay hore u qaateen baarlamaanka dalka Jarmalka iyo weliba baarlamaanka Midowga Yurub. Waxa uu noqonayaa baarlamaankii saddexaad ee dowladda Ruushka ku sheegay gebi ahaanba inay tahay mid taageerta argagixisada. Waxa uu baarlamaankaasi ku sababeeyey go'aanka uu qaatay dhibaatada ciidamada Ruushka ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine oo ay deris yihiin Poland. Balse waxaynu ognahay, daawadayaal, nacayb aad u fog inuu ka dhexeeya dadyowga Boolishka iyo kuwa Ruushka ah. Dowladda Poland, sida Yukraaniyiinta, waxay ahaan jirtay mid ku hoos nool boqortooyooyinkii kala duwanaa ee Ruushka soo maray. Sida Yukraaniyiintana waxay dadka Ruushka u qabaan cuqdad aad u weyn. Waxay rumaysan yihiin xilliyadii hore ay ku hoos noolaayeen inay si xun ula dhaqmi jireen, kana soo qaadi jireen inaanay dadka Ruushka la sinayn. Inkastoo dowladda Ruushku ay ahayd dowladdii mas'uulka ka wada ahayd, dadkeeduna ay isu arkayeen inay yihiin kuwa gacan sarraynta leh, islamarkaana ugu tirada badan siyaasadda iyo ciidankaba gacantana ku haya, haddana dowladda Ruushku waxay sheegtay xilligii ay u arrimin jirtay dowladahan inay si wanaagsan ula dhaqmi jirtay. Balse cuqdada kala sarraynta ma aha mid qalbiyadooda ka guurtay dowladihii xilliyadii hore boqortooyada Ruushku ka arrimin jirtay iyo kuwii muddadii dambe Midowga Sofiyeetiga ku hoos noolaa. Waxaanuna maalinba maalinta ka dambaysa warbaahinta ka aragnaa in dalalkii ka tirsanaa Midowga Sofiyeeti ay yihiin kuwa ugu necab haatan uguna daran dalka Ruushka. Tusaalena waxaynu ugu filan dowladda Ukraine oo weligeed ba ahayd mid Ruushka ku hoos noolayd, markeedii ugu horreysana adduunka dowladnimo loo aqoonsaday 1991-kii oo keliya. Dalal yaryara laysku yidhaahdo Baltiga, kalena ah Lithuania, Latviya iyo Estonia, ayaa maalinba maalinta ka dambaysa cunaqabatayno iyo go'aamo aad u qalafsan ku soo roga dowladda Ruushka. Waana dowladda Ruushka oo in ka badan 4000 oo sannadood gacanta ku haysay dowladaha, soona gaarsiisay heerka ay taagan yihiin. Dhanka kale markaynu ka eegno dowladdan Poland ayaa, daawadayaal, waxay noqonaysaa dowladda adduunka ugu cunsuriyadaysan. Shaki kuma jiro inay tahay dowladda ugu cunsuriysan Midowga Yurub, mana qirato arrintaa. Madaxda dalka Poland waxay warbaahinta si joogtaa uga sheegaan inaanay dalkooda kusoo dhoweynayn dadka muslimiinta ah. Dhibaato walba oo ka dhacday dalalka Ciraaq iyo Afghanistan, qaxootiyadii laga soo gurayey inay hal qof oo keliya qaataan. Waxay si buuxda warbaahinta uga sheegeen inaanay doonayn muslin. Dowladaha Midowga Yurub oo ah iyagu kuwa sheegtay ilbaxnimo dheeraadana maaha kuwo wax tallaabaha ka qaaday. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Midowga Yurub ugu jira dowladda Poland ayaa waxay yihiin kuwo aad u akhlaaq xun. 3 sannadood ka hor ayay ahayd markii xildhibaan u dhashay dalkaas uu soo jeediyey in Midowga Yurub looga baahan yahay inay cadaalad sameeyaan. Waxaana uu xilligaa sheegay cadaaladda inuu u arko in ninka timihiisu huruudiga yihiin ee Yurubiyaanka ah la siiyo mushahar ka badan ninka timihiisu ay madow yihiin. Sidoo kale waxa uu baarlamaanka Midowga Yurub u soo jeediyey ragga iyo dumarka inaan la simin mushaharkooda, ragguna uu noqdo kan lacagta badan qaadanaya. Waxaa kaloo uu soo jeediyey ninka gaaban inuu ka mushahar yaraado ninka dheer, maadaama aanu meelaha dhaadheer gaari karin. Waxaadna ka dareemaysaa nacaybka muslimiinta iyo dadka maangeliyadoonka u qabaan aqoontoodu heerka ay gaarsiisan tahay, maadaama xildhibaanadii ay u dirsadeen Midowga Yurub ayba sidaa u hadlayaan. Dowladda Ruushku iyadoo horeba go'aan ayay uga soo saartay dowladaha isku dayayay in u aqoonsadaan dowladda Ruushku inay tahay mid argagixisa amama taageerta argagixisada. 3 toddobaad ka hor ayay ahayd markii afhayeenka aqalka looga arrimiyay dadka Ruushka ee Kremlinku sheegay in dowladaha adduunku ay karaamo iyo sumcad weyn u hayaan dalka Ruushka, dowladooduna ay tahay mid guun ah. Taqantaqooyinka dowladaha reer galbeedka ay isku dayayaanna ay noqonayaan kuwo iska soo dhammaada.